Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay walaalaheygi meel walba adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada. Waxaan idhaahdaa suuqa imaaday, waa la daadaalan yahay. Kastoo hawada qaata bal waa kanaa daaqada oo jikada taaganahay. Markastee xoogaa marka hawada iska qadqaadanoyaa. Suuqa hadda ka imaaday kuleel aan dhanaan ku dhahay, gabsaarkey oo dhinac ka jajaban yahay xataa iska soo galayaan ku dhahay. Marka waryaan igu wareerinine, maxaa la dhahaa, waa kanaa waxaan soo qaaday digsigii. Waxaa rabaa bariis malaay inaan suubiyo. Maxaa la dhahaa, insha Allah videoga suuqa markaa aadeynayne waan isoo gelin doonaa insha Allah. Awal mar maalintii suuqa igu horeysay oo suuqa aaday ahayd. Marka insha Allah kaas waa soo gelin doonaa, inkastoo suuqa muddo dhan aan ka maqnaay wadanka oo hadda imaada, laakiin awal mar keligii ani ilmaha israacna soo adeegani. Kaas insha Allah waa nii soo gelin doonaa. Hadda bariiska dalacooya waa ujeediin, bariiska basasha waa iisoo gaduudatay, kabsar caleentii iyo heelkii iyo tuuntii aan isku tumi waa ku daray. Bariiska biyaha soo qaaday, waa biyey, maraq digaaga ku darooya ujeediin, maceeyahan ku darooya waa ujeediin. Labada xab cusbaan jag ku siina, waa daboola. Waa kana bariiskii intuu kasoo badbadaayo, malaayga soo qaadaa dhac malaayga. Marka anoo meesha malaayga aadaya xataa waa ku jiraa insha Allah, waa nii soo gelin doonaa, ka faa'iideysta. Waa kana malaayga haddana dhag inta usoo baxay, malaayga saasa nadiif ugu soo dhigay. Kastoo mooyihii oo kabsar caleenta iyo wixii aan ku tutuntiy, kastoo biyo kusoo shubay, intaan kusoo shubtay waxaa ku daray macaaneeye aan ku daray, maceeye maa ma ogiye aan ku daray, maaji aan ku daray, xabaajiyaasha neeta kaleeto oo caagaas ku jiro isku dardar waaye. Haddii rabtiin hal maalin aan iiga faa'iideyn doonaa insha Allah. Xabaajigaas kale aan ku darsaday, liin dhanaan aan ku darsaday. Bacdeen telefoon ay soo dhexgaliyaysahay. Marka maxaa la dhahaa, saasaa liin dhanaanta jeexayga ugu miirtay, saasaa si fiican xabaajiyaasha oo dhan aan isku soo qasay. Malaayga saasaa isku dhedhexgeliyay. Malaayga hadda waxaan sameynaa kisto waa dhigaa. Marka waxaa rabaa inay lafaha ka gala dhanaankaa rabaa oo maasha Allah noqde. Waa soo baxay haddana bariiskayga imaaday. Bariiska waxa waaye xoogaa wuu ii qasnaa bariiska. Bariiska markuu kuu qasan yahay beelo maasha Allah waaye, laano waxyaabaha ku jiro xataa oo waxa wuu ka baxaa, ma fahamteen? Marka bariiskayga saasaa cusbadiisa iyo wixiisa dhan okay kasoo dhigtay. Malaaygaygan dhinacu iisii yaala, haddaa rabo dhinac kale waa ku dubi karaa, laakiin marab inaa ku dubo, cabaarka waa rabaa inuu malaayga dhanaan dhanaanka dhan lafaha oo ka galo. Marka labadii xab cambaa soo qaatay, waa arkayseen, waa dhadhaqday. Haddaneeto waa gogoynaa cambaha, saasaan diyaar ugu soo dhigaa insha Allah. Cambaha aan rabaa inaa shiido, bacdeen haddaneeto howlaheena kaleeta u gudubno. Marka waxaan leeyahay muuqaalka like-ta noo saara, subscribe haddaa ii tahayna waa mahadsan tahay. Mar walbeeto like-ta ii saar, commentiga, shareta, kulli waa xaggaaga. Haddaa subscribe ii aheedna now subscribe dhaho, gambaleelkana furo saa u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Marka waa kana ujeedin cambiina saasaa usoo gogoostay, sokor xoogaa yaraa ku darsaday, sokor kaleet inaan soo bixiya noqone. Caanaha soo qaaday, haddana caanaha ku daray. Waaw, cambaha caanaha sokorta markaa ku shiidid kaala arag macaan aan ku dhahay, macaantiis maka dhargeysid. Marka waa qabtay haddaneeto daboolka saarayaa, daboolka waaba ii saarmi la-yahay. Waa kana hadda waa toosiyey daboolka, saasaa cambaha u shiidanooyaa maasha Allah. Markuu si fiican u shiidmo markaasaa haddaneeto soo diyaarsaneynaa. Marka saas ula socda asxaabe insha Allah. Maxaa la dhahaa, videoga meel dheer noo gaarsiiya. Like-ta haddaa qof walba oo fiirsada like-ta haddoo dhac iskaga siiyo, videogeena meel dheer oo gaara, laakiin haddaa iska fiirsad iska baxdid, videogeena meel fiican ma gaarayo. Marka maxaa la waa kaa baraf weyn aan kusoo rid, waa arkayseen, waa soo miiray cambihii, garaafeena kusoo shubnay. Saasoo muxuu diyaar noogu yahay cabitaankeeni. Bariiskeeni waa kana maasha Allah, saasoo u gursaday asaga dhanba qaleel oo noqday, waa huuray. Haddana saliiddaa soo saartay, waa kana saliiddii way soo kululaatay, malaaygeena saas ugu ridridanoona maasha Allah. Marka cabaar kadib markuu malaayga soo gaduuto aan isla arki doonaa insha Allah sidoo noogu soo baxay. Cabaar aan isla sugaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa muuqaal ka bogan doontaan oo nii cajab gelin doono insha Allah. Maxaa la dhahaa, waa kaa malaaygeena maanta eena ku waashtay, saasoo malaaygeena gaduud kaa la arag maasha Allah u noqday. Marka malaayga haddaa rabtid kan cadkana waa cuni kartaa, kan gaduudka waa cuni kartaa, kaa jeceshaa, laakiin cadka beele eh markii oo cunuu la dhaho cadka, li'ano ur badan ma lahano, laakiin gaduudka gaduud gaduud gaduudka kasta waxaa laga yaabaa inuu xoogaa ur ur camal oo noqdo. Marka waa kahay asxaabe, kii labaada hadda saan usoo gadinooyaa.
Markaaseeto markuu soo gaduuto haddana waa kasoo bixin doonaa. Bas, wax noo haray male. Cabitaankeena diyaar uu noo yahay, basbaaskeena waa noo tuman yahay. Maxaa la dhahaa, saasoo soo gaduuto malaaygeenana. Marka waa soo diyaarina. Markaas soo diyaariyo, insha Allah waa isla arki doonaa. Degdeg ayuu ku jiraa. Wixii diyaariska niga tusi karaa niga tusaa, inta kaleeto laakiin waa kana malaaygeenii, bariiskeenii iyo maxaa la dhahaa cabitaankeenii. Maxaa la dhahaa, farxalkii iyo basbaaskii iyo wixii hoosa waa la dejiyey. Inaa haddana inta soo saaran diiday, laakiin intaanba muhiim waaye. Inta muhiimka oo maantana la sameynayay intaana ahayd. Waa kana maangaheenii, bariiskeenii iyo maxaa la dhahaa malaaygeenii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.